Waxaa maanta caasimadda dalka ka furmay suuqweynaha Muqdisho. Bandhiggan ayaa qabsoomaya sanadkii afraad, iyadoo sannadihii hore uu wax badan kaga duwan yahay sanadkan. Ganacsatada ayaa soo bandhigaya adeegyadooda iyadoo ay ka muuqato farxad una diyaar ah qancinta bulshada u imaanaysa. Munaasabadda daahfurka bandhiggan ayaa waxaa goobjoog ahaa Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha suuqweynaha Muqdisho Caasha Xaaji Ibraahim ayaa sheegtay in sanadkan suuqa la tayeeyey, qabsoomidda bandhigganna waqti badan la geliyey.
Wallaahi bandhig cajiib uu ahaa. Suuqan waxaa isugu imaaday ganacsiyo aad u kala duwan, kuwa saliidda gacmaha kusoo sameeyo iyaga, macnaha productiyood gacanta ku sameeya, saabuuntii, saliiddii, dhirtii, wax walba. Qaarna dharkii la keenay ee ku iibinayaan, isbitaaladii way joogaan. Marka ku dhowaad 100 iyo dhowr ganacsiyaa jooga sanadkan oo kusoo qayb galeen.
Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in bandhigga sanadkan uu wax badan kaga duwan yahay sanadihii hore. Waxa uu dhiirigeliyey ganacsatada bandhigga ka qayb gashay iyo madaxdii ka shaqeeyey in bandhiggan uu qabsoomo.
Annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan mar kastaba waxaan garab taagannahay tillaab kasto iyo taako kasto ee xagga horumarka loo qaadayo, cid kastoo qaadayso garabkeedaan taagannahay, diyaar ayaan u nahay inaan ka gacan siino haddii Ilaah yidhaahdo. Isbaaro nooma taallo, yaa jooga halkaas, yaa wado, xaggay u socotaa, maxaa ku jiro, maxaa laga faa'iidaa, maxaa sidaas ah, calan su'aalahaasoo dhan inta duubduubnay ayaa intaan god qodnaan ku ridnaan ku daboolnay. Yaa dalkaani iyo dadkaani horuu marinaayo, yaa wax ku soo kordhinaayo, yaa maskax ku soo kordhinaayo, yaa maal ku soo kordhinaayo, yaa xoolo ku soo kordhinaayo. Intaas ayaan ilaalinaan daba joognaa. Ama muslim ha noqdo ama cid kastoo noqdaba, waa soo dhowaynaynaa ciddii magaaladan Muqdisho quruxdaas nagala qayb qaadanayso.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gaweere iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in suuqan muhiim u yahay bulshada, iyagoo ku baaqay in la joogteeyo howshan.
Aad bay farxad noogu tahay maanta in suuqweynaha Muqdisho oo halkan lagu qabto oo weliba uu yahay qabashadiisii afraad. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee halkan lagu qabto isla meesha carruda, meeshaan waxaa lagu qabtay Beerta Nabadda, 40 shirkadood aa kasoo qayb gashay. Laakiin waxaa alxamdulilah maanta inay 150 shirkadood ay marayso inta kasoo qayb gashay, inta sponsor garaysana aad arkaysaan intay tiro leeyihiin. Marka waxay kutusaysaa horumarka iyo isbeddelka iyo quruxda dalkeenna ku socota. Aadaan ugu mahadcelinaa walaalahii soo qabanqaabiyey.
Waxayna tusaysaa magaaladeenna Muqdisho inay ku socoto horumar, inay ku socoto nabad, inay ku socoto ma aragtay shaqo abuur. Wax badan ayaa xafladdan isu keenaysaa runtii. Xafladdan tii saddexaad sidaan ma aysan ahayn, waa ka sii yarayd, tanaa ka sii weyn, midba miday ka dambaysa waa ka sii weynaanaysaa. Mar runtii waxaan u mahadcelinayaa Maama Xirsiya iyo Caaisha oo iyo dhallinyarada kale iyo gabdho iyo wiilal leh oo runtii arrintan ka shaqeeyay.
Waxaan rabaa inaan marka hore soo dhoweeyo, u hambalyeeyo suuqweynaha Muqdisho, gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada soo abaabulay. Waxaan leeyahay hambalyo. Suuqan waa suuq muhiim ah, wuxuuna gaaray sanadkiisii afaraad. Waxaan soo dhoweynaynaa waana ku faraxsannahay ganacsatada Soomaaliyeed inay soo bandhigaan ganacsigooda sanadkiiba mar la isugu yimaado, walow sanadkiiba mar ayba ay dheer tahay in lixdii biloodba mar la isugu yimaado ay fiican tahay. Haddana waxaan leenahay waa bilow fiican.
Qaar ka mid ah ganacsatadii soo bandhigay agabyada ay hayaan ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkii afaraad suuqweynaha Muqdisho markaygii labaad aan ka qayb galayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo bandhigayo waxyaabihii productigay ani aan lahay oo aniga aan sameeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay qiimo dhimista weynka ee loo sameeyey suuqweynaha Muqdisho si ay dadweynaha inooga faa'iidaystaan.
Maanta kusoo bandhigaynaa farsamadeenii ahayd qaybtii furniture-ka aan wax ka qabanayni, haddii lahaa ahaa lahayd miisaskii xafiisyada loogu talagalay, haddii ahaa lahayd kabihii la saaran lahaa, kabasaarkii, cagasaarka. Waxaa kaloo qabanaa albaabada nooca loo yaqaano PVC-ga oo albaabada musqulaha, balkoonada, iyo waxaan kaloo waxu qabanaa bulshooyinta stand steel, waxyaaba loo yaqaano balkoonada lagu xiro, baasmaanada, haddii ahaa lahayd jaranjaro.
Hooyo kasta way shaqaysan kartaa, gabar walba way shaqaysan kartaa. Kareeman iyo kobo iyo wax walba waan gadaa. Geedkaas calooshaa lagu yareeyaa, gabdhaha caloosha waaweynaa loo keenay. Kareemankan face waaye. Marka waxaa dhahaynaa waa shaqadan ku faraxsanaa uun. Qofka markuu asi shaqaysto oo lacagta waxay tahay uu yaqaanaa. Intaa laakiin qof iyo wax aa ka sugaysa lacagta waxay tahay ma dareemaysid.
Suuqweynaha Muqdisho ayaa socon doono ilaa 3 maalmood, iyadoo ay isku arki doonaan ganacsatada iyo iibsadayaasha. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.